Inta aynu qarannimada arrinkeeda ku wada soconnana, mar walba waxaannu jecellahay qofka qaranka jiritaankiisa iyo bulshada wadajirkeeda muujiya. Reer Somaliland guud ahaan waxaan leeyahay sidaa isugu duubnaada. Inta mucaaradka hore u ahaan jirtay ee maanta muxaafidka ana waxaan leenahay, war waa aragtaanoo qarannimadii qiimaha ay annaga nala leedahay waa aragtaan. Idinna sidaa shalay qarannimada u bahdilayseen waa is ogtihiineen. Maanta wax badan oo runtii aan shacabka reer Somaliland dhibsadaan baannu idinka aragnaaye. Walaalayaal, waxaad ka dhimi kartaan ka dhima. Ummaddan iyo qarankeeda sidii laysugu ilaalin lahaa falowgeed qabta, haddaydan ku soo talagelin in la kala dhaqaaqo. Haddii kalena inta wanaagsan, dhinaca wanaagsan wax badan ka eega. Waxaan xasuustaa wakhtigii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu la wareegay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah saaxiibkay Daahir Cabdi Jaamac, oo halkan aan aad iyo aad uga soo salaamayo, oo raggii Kulmiye halganka dheer la soo galay ahaa, oo maxaa la yidhaahdaa saxaafaddii ugu badnayd ee Kulmiye lagu taageeri jiray, runtii mar walba dhidbada u taagi jiray, kana shaqayn jiray qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna, maalin wuxuu yeelay aanu jirin, ciidan qaran oo weligii ku digtayna aanu jirin, qarannimo Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dhibaato u geystayna aanay jirin, ee keliya uu ku dagaalami jiray sidii Kulmiye kursigan ku iman lahaa, ayaa markii xukuumadda Madaxweyne Muuse, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, xilka la wareegay, ayaa Daahir Jaamac Cabdi Jaamac maalin maalmaha ka mid ah waxaa gaadhi, hadda gaadhi yaroo barraadu ahaa, weliba waan xasuustaa, gaadhi barraada ah oo jiitii ku taallo gawaadhida madaxtooyada u shaqaysa ah ayaa airportka lagaga qof kaga soo qaaday. Arrintaa markiiba saxaafaddaa lagu qoray, Daahir Cabdi Jaamac oo gaadhigii dowladda, gaadhigii gawaadhidii madaxtooyada mid ka mida madaxtooy lagaga soo qaaday airportka. Ciidan ma soo dhoweyn, lama hor cararin, qaranka lugooyo hore uma geysanin, keliya gaadhigaasaa lagu soo qaaday. Gaadhigii markii saxaafadda lagu soo qoray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo tallaabo cad buu ka qaaday. Waxay kaliftay Daahir Cabdi Jaamac oo intaa u soo halgamay Kulmiye iyo madaxtooyadii inay ku kala fogaadaan. Yacni isagoo Madaxweyne Silaanyo dhowraya haybadda qaranka, waxaa loo dhiibay ammaanada ah inay tahay mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan loogu dhiibay, oo aanu marnaba jeclayn in reerkiisu ka muuqdo ama hanti qaranku leeyahay ama maxaa la yidhahdaa baashaal ummadda horteeda lagu tustuso. Aad iyo aad buu uga xumaa, wuu ka dagaalamay, wuu ku canaantay Daahir arrintaa. Hadda wax gefa ma ahayn, mas-uuliyiin qaran iyo ciidamo iyo saraakiilima soo dhoweynin. Waxa keliya qarankana dhibaato umuu geysanin, oo maanta cid wax u sheeganaysa oo lahayd berigii uu mucaaradka ahaabuu qaranka, maxaa la yidhahdaa, soo caayay ama ciidamadii qaranka ku digtay ama dhibaato u geystay ma jirin. Keliya inankaa Kulmiye taageersan buu ahaa ee ay Siilaanyo isku reerka yihiin. Sidee baa gaadhi dawladdu leedahay loogu soo qaaday ayuu madaxweynihii geeriyooday ka xanaaqay. Shacabkuna qaar dee markaa saxaafadda ku soo qoray, beryaha joornaalada wax lagu qori jiray, ayaa yacni yidhi Daahiroo lagaga soo qaaday gawaadhidii madaxtooyada. Yacni dadku berigaa dad damiirle buu ahaa, dad wax wada lahaanshaha iyo waxa meesha dowladnimadu qiimo u leedahay bay ahaayeen. Reactionkaa ka yimi tallaabuu madaxweyne ka qaaday, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Ummaddana wuxuu tusay waxa uu hayaa inay tahay wax ummadda Somaliland wada leedahaye, wax reerkiisa uu u hayo reerkiisu soo dhacsadeen inaanay ahayn. Maanta waxyaaba badan oo shacabku diidan yahay baa la arkaa. Qofka ehelkiisu wuu soo dhoweyn karaa, waa ka hortegi karaa. Qofka cidi wax waa ka tirsan kartaa. Dad badan oo dhulkan yaacyaacaya dee waxbaa laga tirsanaya, dad bay taageen, dad qarankay hargardaamo u geysteen, dhibaatooyin badan bay geysteen. Cid kasta, qof kastaba si loogala xisaabtami karo waa loogala xisaabtamaya. Laakiin kumilanka xukuumadda ee saraakiishii ciidanka dawladdu ay ka muuqdeen goobaha waxaasi ka dhacayeen, waxaanu ku macnayno ma garanayno. Waxaanu jecel lahayse in aynan noqonin dadkaasi dad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wada madaxweynaha u wada ah inaanay haybaddiisa iyo karaamadiisa dilin kuna shaambadayn nin carruuru adeeru yahay madaxweyne u ah. Intaa ayaan iyadana talada ku darsanayaa.
Dhacdooyin hore inoo soo maro aynu odhan karno waynu yacni wayna soo mareenna ma aha. Waxaa laga yaabaa tacaddi waa la tirsan karaa, xukuumadii hore u soo dhacay. Waxaa la odhan karaa waxbay sadbursadeen. Waxaa la odhan karaa nin sarkaalaba maxaa la ama nin meel boos haystaba cid ku tacadiya waa la odhan karaa waxaasoo dhan. Laakiin qof qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan hog madow inay ku dhacdo ku faraxsanaa, haddana maanta in hab qaran loo soo dhoweeyo oo uu weliba intaasoo dhan intuu qofku dalka ka maqnaado, ka maqnaado, ka maqnaado, yaa maanta adeerkii baa joogoo dabeetana saan doonaan yeelayaa, foolxumo waxaan ahayna kordhinaysaa ma jirta. Waxaan leenahay madaxweynaha runtii haybaddiisa iyo sharaftiisa ceeb ha u soo jiidina. Madaxweynuna reaction waxaasoo kale markuu arko maanta, yacni Axmed Maxamed Maxamuud Silaa, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, oo joornaal wax lagu soo qori jiray baa ka xanaaqay maanta, oo yacni markuu ogaaday madaxweynaha maanta ay second waxa dhacaya social media uga muuqdaan, yani sida tallaabo ka qaadeen. Runtii waxaanu leenahay madaxweyne, bulshada shaadhkaaga ceebaynaysa ee madaxweynenimadaada ceebaynaysa ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ceebaynaysa, adiguna waa inaad wax ka tidhahdaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ummadda Somaliland oo dhan baad mid ku diidanaa iyo mid ku oggolaaba madaxweyne u tahay. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa inay qarannimadu sidaa maanta reer Gabiley u muujiyeen ay inooga mudnaato wax walba oo aynu inooga soocan tahay oo aynu ra'yi kasta isku diidi karno. Mar kale waxaan idin leeyahay walaalayaal, daawadayaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Gabiley. Shacabka reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay idinkoo nabad qaba Ilaahay idinku gaadhsiiyo 18-ka Mey, si aynu inagoo wada faraxsan aynu u dabaaldegno.